Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa barnaamijkeenii Maxaa u soo joogtay oo toddobaadkiiba mar aan idinkii soo deynay TV Kalsan. Toddobaadkan waxaa marti noogu ah Aamine Siciid Cali oo ah agaasimihii guud ee dowladdii Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxtooyada Soomaaliya, isla markaana soo noqotay madaxii hay-adda qaxootiga iyo barakacayaasha qaranka Soomaaliyeed. Aamine, kusoo dhawow TV Kalsan.
Bismillahi raxmaan, waad mahadsan tahay walaalkay Cabdulaahi. Aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan marti idiin noqdo. Marka aad baad u mahadsantahay, waan ku faraxsanahay.
Mahadcelinta aan noo mahadcelisay mid lamid aan kugu mahadcelinayna, maadaama aan naga aqbashina barnaamijka nagala qayb qaadatid. Aamino, waxaan rajeynayaa wax badan oo waayaha ah inay kaa soo mareen, hadday noqon lahayd siyaasad dalka amase hadday noqon lahayd noloshaadii horeba dalka iyo dibaddiisba. Bal waxoogaa taariikhdaada, xaggee ku dhalatay, waxbarashadaadii xaggee kusoo barbaartay?
Aniga Aamine Siciid baa la yidhaahdaa. Waxaan ku dhashay, aabbahay baa wuxuu ahaa raggii maaragtay halkan waagii leegada la as-aasay loo diray gobolada Soomaalidu ay degan tahay. Aabbahay wuxuu tegay magaalo la yidhaahdo Qabri Dahare oo hadda dhulka Soomaaliyeed oo hadda Etoobiya hoos taga ah. Halkaas hooyaday ka guursaday. Marka anugu halkaasaan ku dhashay. Marka waxaa dhacday marka hooyaday inay umul raacday annagoo yaryar. Markaas aabbahay dib noogu soo celiyey, noo soo celiyey dalka Soomaaliya ama na keenay. Isla markaa marka aniga iyo walaashay Ruqyo, aabbahay maadaama xaaskii ka dhintay, waxay uu jeclaa, waa nin wax dhowr luuqad ku hadlo, wax bartay buu ahaa. Marka wuxuu jeclaystay inuu dadka ehelkiisa ugu sokeeya ee maaragtay wax haysta inay annaga waxna baraan. Marka ani nasiib wanaag waxaan helay oo isoo barbaariyey Cabdulaahi Ciise Maxmuud, adeerkay, Allah u naxariisto, ra-iisul wasaarihii ugu horreeyay dalka Soomaaliya oo la dhihi karo waa aabihii qaranka Soomaaliyeed, soo aas-aasay maaragtay wax walba oo maanta Soomaaliya ku faanayso xagga dowladnimadeeda. Gurigaasaan kusoo barbaaray. Waxaan helay nolol dad yar oo Soomaaliya ay helaan, sababtoo ay tahay wuxuu ahaa guri aada iyo aad cadaaladda iyo maaragtay soomaalinimada iyo ay taallo. Yaraantaydii waxaa jooga xaafadda imaan jiray dadkay leegada kasoo shaqeeyey, islaamihii waaweynaayo dahabkooda gaday. Marka markay eedaday u sheekeynayaan waxyaalihii lasoo maray, anigoo yar dhagahaygay ku dhici jirtay. Halkaasna waxay ugu beertay waxaa la yidhaha soomaalinimadu inay tahay wax weyn. Marka in yar haddaan ka sheekeeyo koritaankaygii, mid qurux badan buu ahaa. Isla markii adeerkii iyo eedaday waxaa igeeyeen waxaa la yidhaha foglio familio. Maaragtay waxaa jiri jirtay markay in dalkooda dal wuxuu ahaa sharci meel walba ka jiro. Ilmaha waxaa lasoo qori jiray minishiibiyada, magacooda laga soo qoray. Marka foglio familiyada reerka inaan ahay qof member oo Cabdulaahi Ciise families kamida laygu soo daray, saas laygu register gareeyey. Iskoolka waxaa galaaska koowaad la iiga bilaabay Scuola Primo Luglio oo Fortashiikh waagaa la dhihi jiray, ilaa aan galaaska afraad iyo shanaad, kadibna iskoolka dhexe maxay ahayday Media Centrale ayaan dugsiga bartamaha hadda la dhahaan u malaynaa. Ha, marka calaa kulli xaal wuxuu ahaa nolol waxaan soo maray harmony da la yiraahdo, qoys fiican oo soomaalinimada jecel. Waxaan xasuustaa gurigayaga dadka jooga oo maaragtay noocay doonaan, ama nin gaari wada ha ahaado ama mid cunto kariya, inay ahayn dad Soomaaliya oo nooc walba leh. Waxaan xasuustaa adeerkay inuu wuxuu ahaa qof aada iyo aad u jeclaa ilmihiisa inaanan la barin, dadku abtirsiin yahay Soomaalidu laysbaraa. Marka waxyaalaha uu nagala diriiri jiray waxaas ahayn. Marmaa waxaa jira dad reer Muduga inta guriga yimaadaan, gabadhan maxay ahayd, abtirkeeda mataqaana. Waxyaalaha aada iyo aad gurigayaga uga mamnuuc ahaa bay kamid ahayd. Waxaana lagu barbaarin jiray qiimaha calanku leeyahay, wixii lasoo maray iyo waxa la yidhaahdo cadaalad iyo sinaan. Haddaan wax yar ka sheega taas, gurigayaga cadaaladda alle waxay ahayd, waxaan xasuustaa adeerkay markaan anigu aada u garaadsaday, wasiir arrimo dibaduu ahaa, mar walba waa dhoofi jiray. Marka aniga gabar, Allahu naxariisto, walaashay Xaawo Cabdulaahi Ciise, Allahu naxariisto, ayaa waxaan sugaynaa mar kasta adeer yimaado ama aaba yimaado guriga in maarata hadiyana loo wado. Marka waxaa dhacday mar in aniya Xaawo midna hadiye loo keenin oo adeerkay madhaa lacagtu markaa watay ay yarayd, laakiin darawalkiisii ilmihiisa inaa hadiye loo keenay. Annagu aan aada u xanaaqnay. Anigu waa ka weynaa Xaawo, Allah u naxariistee, aan aada u ceeshoodaanin maarata hadiye la-aantii. Dhar baan filaynay, goorneetooyin waxbaan filaynay.
Isla markaa uu adeerkii yiri, "Ku noqda armaajooyinkiina, waxa ka buuxa fiiriya, ee reerkan ilmahan yaryarkaa ma haystaan wax." Marka halkaasaan Ma haystaan.
Inta haysatiin ma haystaan.
Halkaasaan maaragtay kasoo ambaqaadnay maaragtay waxaa la yiraahdo in maaragtay ayna ahayn mar kasta. Wuxuu ahaa qof adeerkay nin aada iyo aad cid kasta ku fila, caruurta yaryar siduu ula hadlo, dadka waaweyn siduu ula hadlo. Waxay nin xushmo badan. Waxaan u malaynayaa dad badan oo siyaasiyiin oo de aniga iga weynaa markaasoo de lasoo shaqeeyeyna inay qiri doonaan. Nin wuxuu ahaa aad iyo aad u akhlaaq badan, nin aan maaragtay u hadal badnayn, nin ficil badan oo dowladnimada iyo nidaamkaas aad.
Maadaama aa gurigii Cabdullaahi Ciise Maxamuud, ra-iisul wasaarihii Soomaaliya ugu horreeyey, aada kusoo korto ood kusoo barbaartay, sheekooyin waxaa jira aada loo tabiyo, warqaduu laqay.
Cabdirasaaq.
Cabdirasaaq Xaaji Xuseen oo la yidhaahda isna ahaa xubnihii leegada ka midka ah.
Sax.
Sheekooyinka Cabdullaahi Ciise laga sheegay waxaa ka mid ah oo ugu badan inuu ahaa ra-iisul wasaare haminaya inuu madaxweyne noqdo ama SOL markii laga hadlayo musharaxooda, mana noqon nasiibka. Dad badan arrimahaas ka hadla. Maxay ku dhacday malaynaysaa taariikhda, maadaama xogta ay haysatay?
Wallaahi horta waad ogtahay qofku markuu aada u yaryahay siyaasadda wax weyn qayb kama aha. Guri unbaad ku noolayd, ilmaha reerkaa ka mid tahay, iskuulkaagaa laguu diray waxbarashada. Laakiin inta aan ka maqlay, maadaama eedaday ama xaaskiisa, eedaday Faadima Cabdulla Marbuugo, iyaduna ahayd qofkii soo koriyey, sheekada ay sheegeen aan ka maqlay in horta labaan u kala qaadayaa. Cabdullaahi Ciise muxuu madaxweyne u noqon waayey? Waxaan maqlay in waagaas uu 38 sano jiray, markaana sharci baa jiray, asna kuma adkaysan. Sharcigii waa la bedelo, waxaa la 40 baa laga dhigay. Marka maadaama uu ahaa qof mar kasta shakhsiyadiisa iyo isagu wuxuu noqonaya ay kala weyn tahay maaragtay qarannimada Soomaaliya, inuu iska ilaalinayo in khilaaf ka yimaado leegada dhexdeeda. Marka uu ogolaaday leegadiina uu ku qanciyey, dhib ma laha, maxay ahayday, 40 waan gaari doonaa, doorashooyina waa imaan, laakiin kalkan sharcigaas inaan aan raacno dan baa noogu jirto, khilaaf intuu naga dhalan oo xorriyaddu ka hor imaan lahaa oo wax naga dumi lahayn. Midda adeer Cabdirasaaq Xaaji Xuseen, adeeran jeclo oo anagu de family leegoo dhan baa adeeradanada ahaa, qof guriganaga iyo noloshayda. Haddana markii aan dibadda joogay aan shirar badanoo aan kala qayb galay. Mid waxaa ka mid ahaa aan Nairobi shir lagu qabtay oo looga hadlaya arrimaha Soomaaliya iyo Soomaaliya sidii loo xasilin lahaa. Afkiisaan ka hayaa inuu yiri warqad ma liqin, rool weyn oo aada u weyn buu kasoo qaatay xornimada Soomaaliya, prime minister wanaagsan buu ahaa. Laakiin wuxuu yiri xoogaa waxay ahayd waa la sameeyey, hadal la sameeyey ahayd ayay ahayd. Laakiin haa, oo leegadu waxyaalo badan bay samaysay oo siyaasadeeda say u hirgeliso. Hadda waxaa kamid ahaa, maxay ahayd, midaas hadda aan kuu sheegayo, midda tallaalka. Run weeye in adeerkay Cabdulaahi Ciise iyo adeerkay Muure laysku bedelay tallaalkaas, maadaama laba qof oo isku yara eg ahaayeen. Taasu dhab bay ahayd, waxayna ahayd mid leegadu ka baqatay in maaragta Cabdulaahi la sumeeyo. Marka waxaasoo dhan wixii waalidkay aan ka maqlay bay ahayd, waana xaqiiqa. Laakiin adeer Cabdirasaaq god wuxuu la galay isagoo soomaalinimadiisii ay dhabtahay.
Maasha Allah. Aan usoo laabana marka waxbarashadaadii dugsiga hoose, dugsiga dhexe Muqdisho ku qaadatay. Waxbarashadaada sare xaggee?
Waxbarashadaydii sare waxaa dhacday, waad ogtahay markii revolutionku dhacay, Cabdulaahi Ciise kacaanku markuu dhacay, haa, in Cabdulaahi Ciise iyo dee wasiiradii lamida wayagii la xiray oo Afgooye lagu xiray muddo adigu 4 sano iyo xoogaa aan malaynayaa inay xirnaayeen. Marka annaga hakad baa waxbarashadii iga galay oo dee waad ogtahay reer maaragtay mana aanaan ahayn reer xoolo leh oo maaragtay markiiba maaragtay lacag guriga u taalay.
Xaji ra-iisul wasaarihi Cabdullaahi Ciise.
Maanan haysan haba yaraatee wax lacaga. Waxaan ogahay baabuur yaroo aan eedaday aan ku soconno lagu soo adeegi jiray in taxi laga dhigay. Marka waxay noqotay noloshii xoogaa yar isbedel baa ku dhacay. Waa xaqiiq weeye waxaan kuu sheegay.
Waa fiican tahay, laakiin su-aal aan ku weydiiyo. Yani dhaqanka lagu yiqiin Soomaalida siyaasiyiinteeda waxay ahayd markay dowlad noqdaan dhaqaale. Marka Cabdullahi Ciise waxba dhaqaalaa?
Maya, dhaqaale ma lahayn Cabdullaahi Ciise. Marka xoogaa hakadkaas wuuna yaro galay, laakiin markii
Yani dhaqaala daradii reerka soo wajahday waxbarashadiin inay dib u dhacday keentay.
Dib bay u dhacday iyo dee wacyi baa jiray.
Cabsi ah iyo waxba siyaasadda xaggeeda. Marka eedaday xoogaa yar maaragtay secondary maana aadin. Groupkii ilaa maaragtay haway galeen, laakiin ani sanad baan dib u dhacay. Aduu markii adeerkay, Allah u naxariistay, lasoo daayeyna oo 74-tii baan u malaynaya haddii aan wax qaldayn, waxaa laga dhigay safiir.
4 sano muxraa?
Soo kacaanku wuxuu u dhacay, soo maaha?
Inqilaabka 69 Oktoobar dhacay.
Haa, 74-tii.
La soo daayay.
La soo daayay.
Waa gartay.
Isaga iyo intii dowladda Siyaasiyiintii la xirayd.
Siyaasiyiintii la xiray.
Marka adu markuu 7 bilood wax ka yar joogay ayaa laga dhigay safiir. Scandinavia looga dhigay, Sweden, Norway, Denmark. Marka saasaan u guurnay. Markaan guurnay anu marka Sweden waxaan ka bilaabay inaan luuqadii barto, inaan high school aado, inaan markaas ka bacdi jaamacad aado. Jaamacadda kadibna waxaan ka shaqaynayay institute-ka caafimaadka oo la yidhaaho Karolinska Institute, jaamacadda medicinka, muddo 15 sanadooda. Qeyb waxaan qaabilsanaa maaragtay
Takhasuskaaga muxuu ahaa?
DNA, wax molecular biology waxa la yidhahdo, DNA dan iyo dadku waa marka biobank waxa la yidhahdo, biobank oo biological materials like DNA da inaan dhiig aruurin caafimaadka si markaa loo baaro maaragta cudurrada qaar ayaan ka shaqaynayay. Adigu marka dib waxaan ugu soo noqday dalka markii madaxweyniheenii hore, Madaxweyne Cabdulaahi Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, xilka qabtay. Ayaan maaragtay, maadaama aan ahaa, waxaan kasoo booday.
Sweden markii aad joogtay oo aad Sweden deganeedeen, goormee dalka kugu horreeya kusoo laabatay?
Dalka waxaa iigu horeeyey horta markii ugu horeysay, Allahu naxariista adeerkay, 1988-dii wuxuu ku geeriyooday magaalada Roma isagoo muddo 4 sana ah joogay. Markaas oo xilka markaas isagaa ka tegay 84-tii, 88-diina wuu dhintay 4 sano kadib. Marka markaasna anigu aan anaa la joogay dhowr iyo toban maalmood keliyu jiranaa. Ha, 12 beri keliyuba jiranaa anaa la jooga. Marka meydkiisaan soo qaaday, halkaan baan aas qaran waa tii loo sameeyo, halkan baan nimid. Markaasaa igu horeysay markaas 75-tii ilaa 88-dii. Markaas adigu muddo 9 biloodaan joogay.
Kadib waa laabatay.
Waa laabatay. Muddo kabacdi ayaantii dee ay dhacday in maaragta wadanka, maxay ahayday, Itoobiyaanku uu Soomaaliya soo galo. Maadaama hadda anu guri leega aan ka imid, waxay igu ahayd aaminsanaa inay ahayd tilaabo aada iyo aad jab qaran baan u arkaa, waana u arkay, haddana waa u arkaa. Marka waxaan galnay hargan Scandinavia oo dhan, Yurub, Maraykan. Marka dad badan oo hadda sida Tarsan oo kale uu kamid yahay ayaanu ku casunay Sweden.
Tarsankii gudoomiye gobolka.
Gudoomiyihii gobolka ahaa. Marka xildhibaana de isla uu noqdo markii dambe, isagu ahaa intuu noqon gobolka. Marka Casmaraan tagnay dib u xoreyntii Soomaaliya.
Ururkii dib xoreynta.
Soomaaliyaan kamid ahayn.
Kamid a noqotay adiga?
Casmaraan tagnahaa.
Imsaa joogteen Casmar?
Masra adigu bil camal.
Shirweynihi yaa kaga qayb?
Shirweynihii waaban annagaaba asaasnay shirweynaha. Waxaa isku duunay maaragtay shirweynaha maxay wixii looga hadli lahaa. Tiim anigu aan ku jiro 35 oo ka yimid Ingiriiska meel walba ayaan marka waan kaa soo dhaafay. Markii arintaas Sweden aan ka bilownay, xataa Maraykan, Cabdi Samatar oo kale anaga nooga yimid Maraykanka. Waxaan samaynay maaragtay in aanu urur samayno ayaanu. Markaas ururkii waxay noqotay aniga inaan guddoomiye ka noqdo. Markaas ururkaas kan wuxuu dhali doonaa dib u xoreynta ayuu dhali doonaa. Markaa waxay iska ahayd inaan maaragtay ka saarno Etoobiya dalka.
Urur yani afkaartiisu.
Xadda, laakiin aan u soo wadnay inaanu keenno dib xoreynta. Markaas waxaanu nimid, maxay ahayd, Casmara. Casmara muddaan joognay, waxaan ku dhawaaqnay ururkaas. Markii dambena waa tii Sheekh Shariif usoo wareegay Jabuuti. Marka golo dhaxaan samaynay oo isla ururkaas sidii dowlad maaragta banaanka lagu dhiso kaluu ahaa.
Dowladdii laga soo dhisayay Jabuuti oo Oo isku darankii.
Jabuuti. Isku daranka. Marka waad xasuusataayoo annagu waxaan ahayn tiimkii Sheekh Shariif, xildhibaana iyo xildhibaanadii hore oo ah shuruuddu ahayd labada baarlamaan in laysku daro, conditionkii oo Etoobiya 500-tii, laakiin waxay ahayd sabab inay Etoobiya dalka ka baxdo. Reer galbeedku miiska soo saareen bay ahayd in labada laysku daro.
Aan ku weydiiye waayo aragnimadaada.
Ka bixitaanka Etoobiya reer galbeedku saameyn may ku lahaayeen mise waxay ahayd miday qasbeen maxkamadaha? Yani su-aalaha oo dad badan isweydiiyaan ay kamid tahay saameynta siyaasadeed ee dibadda ah.
May ku lahaayeen marka horeba. Hadee saameyn waa ku lahaayeen, iyagaa keenay Etoobiya, soo maaha? Hadee West, macnaha dowladaha maaragtay galbeedka shay ayna abuurin badanaa ma kama socdaan Afrika.
Marka door way ku lahaayeen, soo Bixinta.
Door weyn bay ku lahaayeen. Bixidda maya, iyadaa waxaa miiska la soo saaray in sida keliya Etoobiya, waxaa laga yaabaa siyaasadda in Etoobiya waxaa loo keenay inay nabadayso Soomaaliya. Etoobiyana waan ognaho maanta loo taagan ma ay nabadayn karin Soomaalida, Soomaalida inay dhexdeeda iyadu isnabadayso. Marka shuruudihii miiska lasoo saaray, Sheekh Shariif loo soo saaray, waxaa kamid ahaa in labada baarlamaan laysku daro oo dowlad loo dhan yahay oo midaysan ay Soomaaliya. Marka waa taan meesha lagu soo dhisay.
Xildhibaan ma ka noqotay?
Xildhibaan baan ka noqday markaan.
Dowladdii Sheekh Shariif. Okay, xildhibaanka miyaa ku ekaatay mise wax xiloo kale ka qabatay dowladdaas?
Adugu dee xildhibaannimadii markaan halkan nimid, wadanku waxaa markiiba bilowday nimankan maaragtay waatay jabhadan nimankan maaragtay Al-Shabaabku kaceen oo maxaakiimtii kala jabtay. Dhibaato weyn baa dhacday dalka, marxalad kaluu galay. Marka ayaantaas dhowr ra-iisul wasaare waxaan malaynaya waxaa marka ugu horreysay wuxuu ahaa maxay in Cabdirashiid, prime ministerkii maxay ahayday Sheekh Shariif ugu horreeyay uu magacaabo. Kadib haddana waxaa noqday madaxweynihii hore Soomaaliya Farmaajo.
Farmaajo miyaa horreey mise waxaa horreeya Cumar Cabdirashiid?
Maya, waxaa horreeyey Cumar Cabdirashiid baa horreeyey.
Cumar Cabdirashiid hore.
Marka adigu markaas marxalado badan baa iska jiro oo ay kamid tahay midaan amni daradii Al-Shabaabka iyo marka waxaa dhacday arintii ku saabsanayd Kampala Accord. Waa wax badan weeyaan oo hadda halkan laguma soo koobi karo. Marka Kampala Accord waad ogeydoo waa tii looga yeeray Farmaajo inuu meesha la Uganda inuu xilka ku wareejiyo. Markii sidaan u arkayna annaga baarlamaan ahayn, waxay ahayd arrin aanu dhaliilaynin. Macnaha ra-iisul wasaare baarlamaan Soomaaliya doortay in dibadda lagu soo casilo waxay nala ahayd wax oo qaranka Soomaaliya iyo midnimada Soomaaliya iyo jiritaanka Soomaaliya kasoo horjeeda. Marka taas ayaanu aada u dhibsanay oo maaragtay dhexdeenii xataa tiimkanagii Sheekh Shariif la soo halgamay dib waxaa ku yimid khilaaf. Ha, anigu kolley personal anaa iska hadlaya, maana jeclaysan. Waxaa dhacday inaan xataa inta badanba aan maadaama haddana culays xunu jiro oo baarlamaanka shaqadiisu yarayd oo dee wadankiiba mar kaliya ay nimankii qabsadeen, in aanan wax weyn ayna ahayn in la daafaco wadanka, un la daafaco nimankan ayna dowladnimada gacanta ku dhigin. Ma jirin wax weyn oo kale oo waxyaalo yaryaroo haddii la qabanayo way jirtay, laakiin anuu xil kama wasiirnimo iyo noocaas kama noqon.
Waa gartay. Marka maadaama oo Kampala Accord ay ahayd mid xilka looga qaaday Farmaajo, yaa lagu soo celiyay markaas dan ra'iisul wasaare noqday oo loo doortay?
Cabdiweli Gaas.
Cabdiweli Gaas, okay. Marka weli baarlamaanka waa sii dhisnaa, soo?
Ha, wuu dhismaa, ma duminba dowladnimadii. Mar haddaad caasimadii haysato oo weli dowladnimada ma dumin, way sii socotay, tabaryari iyo iska jirto maaragtay iyo dhibaatada Shabaabkii oo dee dagaal xun magaalada kusoo qaado, meel walba qabsado, intaa diba xoreyn maaragtay. Adugu markii dambe dee ilaa Farmaajo joogo, ilaa Afgooyaaba la gaarsiiyo, waa laga saaray magaalada Muqdisho. Marka dee aalana way socotaayo haddii goboladiibay maaragtay ama magaalada marar qaraxyo ka dhaca wadanka weli waa ay
Raadkooda ma dhamaanin. Okay, waayo aragnimadaada marka, maadaama aad kasoo mid ahayd dowladdii Sheekh Shariif, dowladdii dambe Xasan Sheekh ma ka mid noqotay oo ugu horreysay?
Maya, ma joogin, maba dalkaba waan ka tegay, maarag shaqadaydii baan dib ugu noqday.
Sweden.
Sweden.
Ka waran farqiga u dhexeeya Soomaaliya nolosha aa kusoo barbaartay, Sweden oo arday aa kusoo noqotay, Soomaaliya oo aan dowlad lahayn oo aa kusoo laabatay, bal miisaan?
Wallaahi qof haddaad dhalinyarada nimadaadii inta badan aad wadankii Sweden oo kale, aduba Norway baad ka timid oo waa isku system, waad ogtahay, aad kusoo ama aad wax ka baratay ama aad kusoo shaqaysay, aad aragto sida annaga aan nahay, waxaad caloolxumaad dareemaysaa.
Sida looga noolyahay.
Sida noola noolyahay, haa. Yacni shaqada anigu aan ka hayay Sweden oo caafimaad ku saabsan, markaan in yar kaaga taabto, yacni sida wax kasta oo la qabanayo Daacad loogu yahay, waktiga shaqada loo ilaalinayo, dadka aada moodo shaqadu inay naftoodii tahay si wadankooda u hormaro. Adigoo haddaad xataa tahay maarata qof patient oo xanuunsan, markaa isbitaalada tago lagula dhaqmaayo. Lama tartami karno oo waa ogahay oo Ha, mudnaanta dadka la siimaya bini'aadnimada oo annagana dee aan la soo qabsanay, ilaa markaad da-daas tahay waxaad la qabsanaysa environmentiga ama mujtamacaad ku dhex jirto.
Mudnaanta la siiyo.
Haddana aan imid, dib ugu soo noqday dalkeenii oo aan madaxtooyadii qaranka fariistay, aan noqday weliba agaasimo guud. Micnaheedu waxa weeyaan inaad operationalna taho wax walba, from inaa xaaqin la qaato ilaa maarata go-aamo waaweyn oo la fulinayo. Waxaa noqday sidii qof, waxaa noqday robot oo kale, oo waxaan un damcay inaan wax walba haddii derbi la nuuradayna inaan kor taaganahay. Waxaan xasuustaa musqulihii iyo gabdhaha markaan ilan wadankaas horumaraan ka imid, inaan anigu inta baati la gashto musqulaha la dhaqo, nadaafadda la ogaado, beereyda anigu beerta subax inta kasoo hormaro la waraabiyo, abuuro meeshii aan beero ku abuuro. Waad maqasho marmar beerta Aaminay dhahaan madaxtooyada. Marka waxaan weli ma dhimanine. Dhismayaal badan, nidaamkii xataa dawliga, maamulkii, dad maqanoo iska maqanoo shaqooyinkoodii ka maqanoo haddana mushaarka qaadana, caqabado badan oo aniga shock igu riday. Haddana markii
Waxaa isu qaadmi waayey qaabka xagga loo shaqeynayo iyo qaabka meesha aa ku kala
Marka ilaa heer maaragtay, mid waan kuu sheegayaa, mid yar baan kuu sheegaya. Dadka Soomaaliya horta dad fiican waaye, dad aad iyo aad u fiican waa dhalinyarada, laakiin waxaa hadday hoggaan helaan daacada oo qofka markaa iyaga hogaamin, hogaan sare kaliya lagama hadlaayo, xataa uu yahay aabbaha ama waalidka ama maaragtay waxa Meesha la joogo miiskaas xataa in la nadiifiyo qofka mas-uulka ka ah way ku dhegaysanayaan.
Aabbaha ama odayga reerka.
Marka waxay noqotay agaasimo guud, qof dumarana hadda waan ahay. Dumar haddaan nahay annagu waxyaalaha aan arkayno ragiinu ma arkaan. Marka waxaan damcaa inaan weelashii la dhaqo, inaan la xaaqo, inaan maxay ahayday dhinacna aan noqdo.
Sidee kuu arkeen dadka markaas?
Waxay ii arkeen madax inaan u noqdo ciidan, rag garaadale in aniga Aamino aan u noqdo madax. Yani waxay ku noqotay haddana waad ogtahay inaan ahay qofka dumar ee ugu horreeya agaasimo guud madaxtooyada qaran ka noqota. Micnaheedu waxaa waa ciidan baa ayaad u tahay madax. Marka marmarka qaarkood ay laysqabto waxyaala waxaa jira, anigu hadda xataa Aamina strict markii dambe la ii bixiyay strict, wax walba aan Adayg.
Aamin adeyg.
Aamina dhagax. Sida hadda mushaar ciidan anugu dee $1000 kuma dhiibi karo saddex qof leedahay adiga Cabdulaahiya. Waxaan rabaa qof walba inta ii yimaada labadiisii boqol inuu iga saxiixdo oon kaarkiisa kontaroolo. Waxyaalaha layskaga Baa kamid ahayd.
Hor imaanaya.
Anna caadi iima ayna ahayn maaragtay lacag tiro badan oo intaa la eg oo hal qof mas-uul ka noqonayo oo si qof kasta oo ku magacaaba ii reebaynin saxiix ii reebaynin. Waxyaalaha ugu cajaa'ibka marka Nin waxaan xasuustaa garaado badan leh ayaa yiri, madaxweynahan u sheegayaa inaa qof dumara uusan maamuli karin ciidan ka sarreyn karin.
Soo mari.
Waxaan idhi hadduu madaxweynuhu ogolaado inaan qof dumara kaa sarreyn karin, waxaa weeyaan hadda madaxweynuhu ma ogola baan idhi. Marka sinaantii iyo rag iyo dumar hawshaasaa kusoo kala wareegaysa, bal isku dayo u tag. Marka waxaan uga mahad celinayaa kal iyo laab madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wuxuu ahaa shaqada qofka hayuu ku xushmayn jiray, wuu ii yeeri jiray, maxaa khaldan Aamino? Qofkaas markaan u sheego, hadduu u arko waxa aniga aan sheegayaa inay ahaayeen jid saxa oo ku samey xaq cadaalad ku dhisan, wuxuu dhihi jiray qof kale, wuxuu jiray Aamino wada fariistoo adigu la heshiiy. Marka saasay askartii markii dambe. Haddana maantadan waxaan kuu sheegaya, haddaan madaxtooye tago, qof kasta oo iyagaa ka mid a qofaan salaan ii taagayn male.
Macnaa qadarinta.
Qadarin aad iyo aad, maasha Allah, waa jecla, Ilaahay khayran siiyo, Allaha noo dhaafo ciidankeena, aad bay ii qadariyeen. Taana maxaa keentay? Wax allaale waxay xuquuq u leeyihiin waan u ilaalin jiray. Mid baa wuxuu ku leeyahay askari baa ama iska tegaya ama fakanaya ama bishii 28-da, wuxuu ku leeyahay askarigan kalaan keenaya uu ku bedelayaa si mushaarkiisa u qaato. Anigu waxaan dhihi jiray 28 beri isagaas kale, kan cusubna 2 beri uu leeyahay.
Yani ma shaqaynayso, agtayda kama shaqaynayso waxyaalaha noocaasa. Iyo sababto ay tahay dadka markaan isbaranay dadkii oon gabdhihii arkeen inaanan iska waaweyneyneyn oon wax la samaynayo oon la waxaynayo oo qashinkii wax la xaaqayo, meel walba la samaynayo, waxay keentay inaan noqdo qof lamid ah. Jiko waxaa jirtay iska xirayd. Markii de jikadaasaan furay, maadaama shaqaalaha madaxtooyadu ayna awood u lahayn inta baxaan ma soo cuntay aan soo noqdaan, meeshaa lagawada cuntayn jiray. Marka anigu shaqaalahan cuntada la cuni jiray aan ku timo. Marka waxaan fiilin jiray bal waxa la siinayo iyo lacagta baxaysa inay isku qalmaan. Marka qaar baa agaasimihii waxaan dhihi jiray, horta balka dadkao dhan kasoo sin, markaas soo dadka soo hilibkii usoo saartaana markaas ii keen.
Macnihi marka waxaa uga mahadnaqaya tarbiyadaas meesha aad wax ku baratay.
Tarbiyadaas waxaan uga mahadnaqa labadii waalida aniga i korisay.
Kow.
Waayo guriganaga markii dharka la ii diidayay aan u caroonayay dharka oo daroolka ilmihiisa la siinaya, waxaa lay barayay in aniga keliya inaan iska fekerina, ummadda aan ilaaliyo.
iska fikirin,
Midda adeerkay aan kuu sheegaya uun ugu mahad celinayo oo markuu safiir ahaa, safiirka ahaa, waad ogtahay safaaradda iyo alaabta taalla iyo xafiisyada qaranka lacagtooda lagu gaday. Marka guriga anaga residencygii ee safaaradda anagu deganay, markuu xilka ka tegayay iyo intuu joogay, dadka ka shaqaalaha oo ka shaqeeya ama qofta cuntada ka wuxuu dhihi jiray weel hadduu guriga jabo, asagoo jabana meel loo dhigi jiray. Wuxuu dhihi jiray inventory baa jirta, Aamino u sheega weelkii jaba. Buug weyn baan lahayn oo register ah. Buuggaasaan koob baa jabay, digsi baa gubto, waa la tuuray, i rumayso. Adeerkay maalintii, Allah u naxariisto, xilka dhiibay ee qofkii bedelaya buuggaasna waa inventoryga ah waa la siiyey, wixii jabay iyo wixii lumay iyo wixii marka horta.
Waa lagu Su-aalka aan dhexgeliya meeshaas. Haddii aad kusoo barbaartay guri looga noolyahay noocaas, Soomaaliyana aad timid, bal waxaa qiimaysaa farqiga u dhexeeya habdhaqanka siyaasadda Soomaaliya. Waxaa lagu xantaa siyaasiyiinta Soomaalida inay guryo dhistaan, oo dhammaantii waxaa arkaysa qof siyaasi ahaa muddo kooban siyaasad uu ku dhex jirana ay tahay position ama meel, haddana haysta dhaqaale qof ganacsado ah oo muddo shaqaynaya aanu heli karin, iyo nolosha noocaasa dhibka dalka ay u leedahay iyo waayo aragnimadaada sidee u aragtaa?
Waxaan u arkaa anigu markaan iska soo qaado, anoo shaksi kale wuxuu qaatay ka warqabin, ani markaan iska hadlo, agaasimihii madaxtooyada mushaar baan qaadanayay dabcan. I think inay ahayd markii ugu dambeysay 3000 may ahayd, 2500, lacag noocaasaan qaadanayay. Dee haddee waad ogtaho markaad madax noqoto, ehelkaagii oo dhan iyo dad badan oo asxaaba iyo nin walbaaba wuxuu sugayaa Inuu wax kaa helo.
in wax kaa helo.
Marka anigu waxaan ku dadaalay waxa aniga aan qaato intay gaarto inaan wax ka siiyo, ijaarkana haddee hotel aan degana inaan ka bixiyo, saxaafi aan degana, inkastoo markii dambena lagu qarxiyoon ka guuray. Marka waxaan xasuustaa markii xilka madaxtooyada aan wareejiyey, madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu ii magacaabay hay-adda qaxootiga iyo barakacyaasha qaranka. Waxay qaadatay 2 bilood intii maaragtay golaha wasiirada inuu ku ansixiyaan waaye oo madaxweynuhu markaas ka bacday la gudbiyo. Marka wasiirka, ra-iisul wasaarihii hore, maxay ahayd, Khayre ayaa ahaa ra-iisul wasaare. Markaas wuxuu ku maqnaa Galmudug oo markaas waxbaa ka jiray doorashooyinka in yar ka hor bay ahayd baan u malaynaya, may doorashooyinka laftooda muddo dheer, muddo dhowr bilood buu meesha joogay. Marka way hakatay. Marka aniga waxaan ka fekerayay ma haysto bishaas lacagii soo dhacaysa iyo ku xigta, ila madaxtooyada waa layga wareejiyey, qof kalaa la geeyo mishaarka i qaato maho. Walaashaan waxaan hoteelka lacagtiisii u diyaar garow inaad bixiso. Walaasha aad bay u carootay, waxay tiri intaasoo sanaad Sweden naga soo masruufaysa aniga caruurteeda meel walba dibadaha geysay, maanta madaxweynaha hoostaan ka shaqeeyaa, aan ka shaqeeyey 2 bilood lacagtoodna ma heli karo, macquul ma ahay tiri. Aniga waxaan horta haddaad rabin dee inaa adi joornaalka laygu soo qoro anoo lacag la haysto, u diyaar garo lacagtaas inaa bixisaan. Marka anigaas ka hadlaya, marka ma aaminsani agaasimo waaxeed inuu yeelan karo saro, anigoo agaasimihii guda madaxtooyada ana. Anigu aan guri waan leeyahay oo ilaa Sweden aan joogay baan guri lahayn, laakiin intaan dowlad Soomaali u shaqaynaya Maragna waxaan u qabsanayaa in alaala intii shaqaale ahayd aniga aan la soo shaqeeyey ayaa marag iga iskada. Aniga agtayda kumi laguma xadin, ma ogolayn, ma dhicin taariikhda, ma dhicin qalin aniga aan haayo inuu qof waxaday. Midda kale aan ku sheegay, qaxootiga markaan joogay ama madaxtooye joogay, waxaan baray shaqaalaha inay ilaaliyaan madaxtooyada. Waad ogta meeshii ugu horreysay maaragtay attendancega mashiinka farta la saaro lagu xiray ahayd.
Shaqaalaha
Shaqaalaha iyo xilliga imaanayaan. Waxaan u sheegay shaqaalaha oon dhowr jeer ku waaniyey hadday maqnaadaan inaan ka jaraayo mushaarkooda. Muddadii aan dhejinay iyo muddadii laysoo bedelay kalalabay ahayd madaxtooyada. Qaxootiga iyo barakacayaasha, hay-adda qaxootiga markaan guddoomiyahaas noqday, waxaan u sheegay arrintaas inayna shaqaynayn. Waa meel kasta markaa waxaa arkaysa dad sanado maqan oo mushaar qaadanayo. Taasna maxay ku timid? Waxay ku timid marka hore ayaa nin gacanta soo qabtoo keenay, ama xildhibaana ama wasiir ah. Marka wuxuu isku haystaa in maaragtay uusan accountability jirin.
Yani isdabagal, isla xisaabtan.
Shay kalean kuu sheegayaa. Markii aan madaxtooyadan ku noqonaya, maalin markii ay sidaa dhacday baa waxaan dhihi jiray dadka, war maaragtay madaxweynaha waxaan ku madaxweyne, shaqaalihii waa i wareeriyeen. Mar si kasta mar waxaa noqdaa sheekh caalina. Markaas bal markaas sheekh caalinka noqoto waxaa tiraahda ii sheeg. Marka intaa meel fadhiistaan waxaa ira waana runtay, waryaa qabrigii noqodaayo, waryaa kafaftiinaga. Meesha markaan imid sidoo kale aan iri, markaan arkay qaar waxaa jira aad ay macquul ayna la ahayn, u cuntamaynin in waktiga anigu 7:15 shaqadan joogay weligay, aniga 3 saac imaanaya anoo shaqadayda qaar qabsaday. Waa la hadlaa, waa la hadlaa. Waxaan sameeyey marka waxaan idhi, meeqa beriyaa dowladda loo shaqeeyaa? Bishii 26 beriyaa la shaqeeyaa, afartii kalena waa afarta jimco. Waad ogtahay, hal maalin haddaad maqnaato 26 beri waxaan u qaybinayaa mushaarkaa qaadato. Kasoo qaad 500 qaadataa, 26 beri u qaybi, waxaa soo baxaysaa maalin walba lacagta aad ku shaqayso. Laba haddaa maqnaato oo laba lagu dhuftay ayaan jara. Ha, way dhacday inaan sameeyey, way dhacday. Ani haddaan maqnaada
Iska goynaya.
Amar wuu idin hor fadhiyaa kii maamulka, haddaanan shir ad ku maqnayn, oo aan xataa jirado, waad iga goynaysaa.
shaqa aanan ku maqnayn,
Waxay keentay taasu, way dhacday. Dad waxaa jiray aan u arkayay inay xoogaa problem kala haysto. Anagu maadaama dhinacaas mid markaad dhiganaysa caafimaad, wax psychology iyo waxaasaad barataa, marka dadka waa inaad eegtaa maxaa ku kalifaya waxyaalaha uu qofka samaynayo.
Psychiatrist problem.
Ha, ma culays baa guri ka jira, marka ma hawlo kale personal aa jira.
Problem, ah.
Marka markaan u garto qofkaas inuu waxaa jiro culays haysto, dhowr jeer baan la hadli jiray, aan aada ula hadli jiray, waayo waxaan ogaa inay caruur iyo reer ka dambeeyo.
culays haysto,
Marka hadda maalin oyto qaar baa soo wacay, way ugu qosli jireen, hebel meequ maqnaa? Wallaahi maamo, 15 beri in laga jaro waay. Waa naxa aniga 15 jibri haddaan kale maxaa usoo haray? Inta indhahaas ku qabtaan bal afar ka jar. Markaas qaar caroonayaan, afar maxaa uga jaraysaa? Hadda ninkan toddoba caruuruu leeyahay. Marka naxariis weligay qof aniga ma ruqsaynin oo shaqa kama erinin, laakiin aad baan ugu adkaa.
Okay, markaa isbarbardhig ku samaysid kolley nolosha aa kusoo barbaartay iyo noloshan Soomaaliya futurekeeda, maxaa kaaga dhex muuqda aragtidaada?
Horta Soomaaliya, aniga beenkuu sheegi maayo, markaad aada u yar tahay wixii maskaxda lagaaga shubo waa maqashay, dad baa madaxa laga dhaqaa, waa maqashay. Haddii soomaalinimo iyo Soomaali jacaylkeeda madaxa lagaaga dhaqo, ma iskontarooli kartid. Ani waxaan aaminsanahay Soomaaliya inay tahay wadan fiican oo qaniyaan aaminsanahay. Waxaan aaminsanahay dadka Soomaaliya inay dad fiican yihiinoo waxaad ka garanaysaa haddaad maanta meel cidla oo xataa ama Yurub jooga adba waad aragtee tareenooyinka, hal qofba Soomaaliya hadduu fadhiyo ood soo ag fadhiisato, waxaad isla tegaysiin adigoo noloshiisa dhan korka ka yaqaan. Maxaa keenaya? Waxaa keenaya waxaynu nahay dad keliya oo hal ah, hal family aan nahay. Haddaan hal family nahay, waxaan dheernahay dadka.
Information, haddaad information aad rabto inaad Soomaali gaarsiiso, koona ka koonay dhaqso gaari. Maxaa ku wacan? Waxaa ku wacan dad islaan nahay. Waa ogahay in hogaanku iyo madaxtinimada Soomaaliya ay wax badan naga khaldan yihiin. Qof taa diidi kara ma jirto. Mararka qaarkoodna waxaa aabbo u noqon karaa dhaqaale xumada.
Fakriga.
Fakrigu wuxuu aabbo u yahay in aad istiraahdo qofkan inaad ku tiirsanaato. Qof markuu madax noqdo adoon aqoonin, waxna uusan ku ahayn, weligaana arkin, magaca kore reer hebel waaye inaad ku dagaasho adoo dib u fakerin reer hebel hadduu yahay ma fiican yahay, dalka ma u fiican yahay? Markuu dalka u fiican yahay, anna waa ii fiican yahay, ilmahayga waa u fiican yahay, kuway dhaleen waa u fiican yahay. Isma weydiino su-aashaas.
Okay, waxaan joognaa gabagabadii barnaamijka. Aamine, maxaa is leedahay bulshada Soomaalida oo kula, maadaama maanta aad marti noogu tahay barnaamijkan, maxaa usoo joogtay, waayo aragnimadaada maxaa usoo jeedinay oo tala ah shacbiga Soomaaliyeed? Agaasimaa soo noqotay, gudoomiyaha hay'adda qaxootigaa soo noqotay. Wadankeenna qaxooti baa jooga hadda wadamo kale ka yimid, adna dalka aa ku leedahay qaxooti badan oo Soomaaliya tegey, Yurub tegey. Maxaa usoo jeedinay khibradaada waayo arrimada bulshada Soomaaliya, hadday noqon lahayd mustaqbalka Soomaalida iyo hadday noqon lahayd mustaqbalka qaxootiga nala nool ama barakacayaasha?
Horta marka haddaan ku horeeyo qaxootiga nala nool, aniga dee qof iga ogba ma jiro. 3 sano iyo 8 biloodaan hawshaas hayay. Waa dadkan Syria ka imaanaya, waa dadka dib uga soo noqday Yemen ka yimid, waa 35,000. Waxay ku fiican yihiin dadka Yemen ka yimid markooda hore xataa waxaa u badan yihiin dad Soomaaliya marka horena ka qaxay oo aabayaashood Yemen ahayn ama hooyo Soomaaliya dhashay, af luuqadii inta badan yaqaano, markiiba la qabsaday. Ayagana de waa dad Soomaaliyeedoo sharci baa hadda jiray, dhowr sharci oo aanu samayno, sharciga qaxootiga kamid yahay oo hadda waxaan u malaynayaa madaxweynaha inuu ansixiyey, ma hubo taas oo faafinta kusoo baxay weli ma hubo. Ku barakacayaasha oo aniga gacantayda ku sameeyey oo kasoo qaaday waxa la yidhaahdo sharci kaloo la oran jiray Kampala Convention oo Africa oo dhan heshiis ku ahayd oo Kampala lagu sameeyey oo ku saabsanayd barakacayaasha, laakiin marka hore kaa inta la ansixiyo markaas dowlad kastaba ay ka dhigto sharciyada leedahay. Kaas waan sameynay. Waxaan u malaynayaa inuu weli dhaafin, inuu baarlamaanka waa geyno, markii dambe dib baa loo celiyey. Shuruucdaasaa la raacayaa barakacay iyo qaxooti. Dadka Soomaalida barakacana waa dad milyan gaaraya iyo ka badan. In maaragta aan u helo aanan adduun kale wax kale ka sugin.
In dibadejin loo sameeya qabtaa?
Dibadejin iyo dadku beeraley bay u badan yihiin.
In meelihii lagu celiyay miyaa qurux badan mise inay hadda qaxooti baxayaasha ku adaan, sababtoo ah beerihii ay ka yimaadeen falis iyo shaqay u baahan yihiin? Maxay kula tahay arrintaas?
Horta qofka markuu Soomaaliya yahay oo halkan degan yahay ama barakaca noqdo miyuusan ahaan, xaq wuxuu u leeyahay meeshu isagu rabo inuu joogo sharci ahaan. Waay taas waa qof Soomaaliyeed. Laakiin dalka horumarkiisa markaan ka hadalno, waa inaan helnaa qofka aan leenahay war beerihii abuur, meeshii beerta beeraha laga bari ma amnibaa? Waa inaan amni sugnaa, waa inuu waxuu beertii ku bilowda haystaa. Intaa markaynu samayno oo shaqo abuur qofkii loo sameeyo, waa dhihi karnaa war niyow adaa khibrad u lehe ama ku laaba meeshii. Taas waa taas. Qaxootigu iyagu waaba dee dad wadamada ay ka yimaadeen, hadday nabad noqdo, hadday rabana waa tegayaan, hadday rabana iyaga laftooda xuquuq baa la siinayaayo qaxootinimo iyo titleka qaxootinimo inay kusii jiraan. Markii inagu aan yeelano, waad ogtahay inaanaan lahayn maxay ahayday macnaha maya ID card iyo diiwaangelintaas, iyaga laftooda waa aqoonsi inay helaan oo ay kamid noqdaan ummadooda, sida annaguba anugu wadamada islaameed uga midnahay. Labadaas wada maxaa kuu soo haray? Dadka Soomaaliya iyo ummadda Soomaaliyeed iyo qaranka Soomaaliya iyo dowladnimada Soomaaliyeed. Haddii ummadda Soomaaliyeed cadaalad ku filan gaarto, haddii aan waxaan aynu ku baaba'nay dib inoo dhigay oo qabyaaladu ka mid tahay aanu xal ma ahee ka tanasulno oo aan dhahno waryaa wax noo qaban kara, Cali iyo Jaamac. Aniga Cali baa adeerkay ah, Jaamac ma ka fiican yahay? Ma ka aqoon badan yahay? Ma ka Soomaalaysan yahay? Ma ka dal jecel yahay? Ani Cali baan qaadanayaa.
Ka aqoonta fiican oo
Ha, aqoon xataa waxaad arkaysaa qofaan aqoon midaan annaga u naqaana lahayn, laakiin dadnimo leh, Soomaalinimo leh.
Wadani ah.
Kaasaa ka horeeya ka PhD da haysto. Ani taasaa waxaan rabaa aan ogahay inaan ku gaarayno nabad.
Waad aragtaa qabyaaladii maxay tagtay, sidii loo sii waday, loo kala diiray, loo diiray, loo diiray, mayraxda meesha gunti ugu hooseysa tagtay. Taas haddaan ku iyadaana dumisay, haddaan fahmi weyno 30 iyo 40 sanoon ku soconaaye inay ayada ahayd, oon maalin walba nin aan u jeedno inuu khaldan yahay ama gabar aan u jeedno inuu khaldan aan durbaan u garaacno sababtoy tahay aaminay wax isku yihiin, anigu waxaan qabaa waa khalad. Wadankan aan horta usoo jeedsano. Marka labaad, aniga adigu waxaan kusoo deganayn wadan ajnabi. Weligaa ma aragta nin cad oo lacag bilaash u bixiya? Ani dalka Sweden markaan joogo weligay qaxooti ma ahayn, soo maha? Maanan ahayn anigu.
Shaqaysanaysa.
Weligay 100 karoona waxay ka yartaa waa $10 bilaash qof lagu siina ama ani laygu siiya ma arag. Xataa dadkan qaxootiga lacagta la siina la dejinayo naftooda waxay rabaan in wadankooda ay amni darro u imaanin, kuwa la dhalayana ayaga u shaqeeyaan oo ay noqdaan dad Sida haddaba kuwii ilmaha nagi yihiin.
u dhasho kale.
Marka lacag ha ka sugin cirka inay kasoo daadato. Maanta shir baynu jirnay, waxaa dekad Hobyood baa la dhisayaa la yidhi. Meel walba oo Soomaali badeedu way badan tahay, aan dekada dhisano, aan jida dhisano, aan mar kasta fiirino kii jidka noo dhisa. Waxaan ka jecelnahay ka deegaanka ah oon waxbaba qaban.
Ugu dambeyn.
Taa ugu dambeyn, walaaltinimada, Soomaalinimada, nabadda, wax kasta oo dowladdeena waxyeelaya, wax u dhimaya, aan iska ilaalino. Sababtoo taa ma doonina mar labaad inay naga dunto cadiifad iyo qabyaalad. Aan iska aan waanina madaxdeena, waxa ay ku xun yihiin ha loo sheego, ayaguna ogolaadaan markii loo sheego inay dadka dhegeystaan.
Intaas waxaan kusoo koobaynaa waraysigeennii maanta aan la yeelanay Aamina Saciid oo ka mid ahayd bulshada Soomaaliyeed ee xilalka kala duwan kasoo qabtay dalkan, horeyna ugu soo dhex barbaartay nolosheeda waqtigiisa badan uu kasoo qaatay ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya gurigiisii, Mudane Cabdullaahi Ciise Maxamuud, Ilaah u naxariiste. Aamina, waa mahadsan tahay.
Waa aada umahadsan walaalka Cabdullaahina maanta stuudiyaha.